Qur'aanku wuxuuna barayaa aabbahu inuu ka muhiimsan yahay hooyada koriinka markay noqoto. U fiirso, Qur-aanku wuxuuna barayaa aabbuhu inuu ka muhiimsan yahay hooyada markay noqoto koriinka, hagidda, jihaynta ubadka. Inagu waxaynu isku khaladnaa, hooyadu ma ka fadli badan tahay? Haa, saddex jeer waa ka xadiisku tilmaamaya. Marka la yidhi waalidka u axsaanfal, hooyada ma la sii soocay oo ma la sii sarraysiiyey? Haa. Hooyadu ma ka naxariis badan tahay? Haa. Hooyadu ma ka jacayl badan tahay? Haa. Laakiin koriinka ilmuhu korayo caadifad kuma xidhna, jacayl waxay ku xidhan tahay ilmahan maraaxisha nolosha uu marayo yaa daadahayn kara. Waxaan arkaynaa, u fiirsan marka, Qur-aanku Luqmaan buu soo qaatay, waa aabe. Aabbahaas waxaa la yidhi Luqmaan nin la yidhaa, suurad dhan baa loogu magac daray, baa wiilkiisa waaninaya. Ma ogin annagu Luqmaan meeshuu joogaya, waxaa hadduusan Ilaahay noo sheegin qof qoray ma jiro. U fiirsa marka, aabbe nolosha wiilkiisa qayb ka noqday oo siiyey dhowr tusaale ama dhowr nasteexood garanayso. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Aabe, shirkiga ka fogow. Aabe, aqimi salaa, salaada og. Aabe, waamr bilmacruufi wanha can ilmunkar. Doorka bulshada kaaga aadan ee inaad maaragtay codka wanaagga noqoto, xumahana reebta ha iloobin. Aabe, keligaa markaataynu kula joogin, in taku mithqaala xabatin, ayaddii waad garanaysaa, fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw siduu Ilaahay leeyahay. Haddaanan aabe kula joogin xitaa, wax walbood samaysa ama badda gunteeda ku samey, meel walba Ilaahay baa ku xisaabin. Idan aabbuhu waa midka ilmaha ku odhanaya, haddaad basementiga gasho, bustaha la hoos gasho teleefonka oon ani kula joogin, Ilaahay u fiirsa. Waa aabe. Nebi Ibraahim waxa wiilkiisa waaninaya ee dhahaya aabe sidaa wey, waa nebi Ilaahay soo diray. Yacquubiyo waxaa laisku qabtay Nebi Ibraahim, waa laba aabbo, iyagaa ilmahooda ku leh aabbo, in Allaha istafaa lakum addiina falaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun. Aabbe, Ilaahay wuxuu idii doortay habdhaqan qurux badan oo Islaam layira kumintida, waa aabbayaal. Nebi Yacquub waa ka wiilkiisa Yuusuf kule laa taqsus ruyaaka calaa ikhwatika. Ilmihii hooyo u imanaya laguma odhanayo, Ilaahay wuu inoo sheegi lahaa, aabbu u tegaya. Nebi Nuux markii u dambaysa waa ka odhanaya bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Waa aabe saacadihii u dambeeyey wiilkiisa badbaadinaya. Bal nebiyadu geeridu markay u timaado, cidda u dambaysa ilmaha hagaysa inay iyaga yihiin buu Qur-aanku sheegaya. Geeridaa u timid Nebi Yacquub, ilmahayga ha laygu yeeruu yidhi. Waa ka Ilaahay odhanaya ma aragti markuu leeyahy maa tacbuduuna min bacdi, waan dhimanaya, diintiinu maxay noqon doontaa? U fiirsa marka, Qur'aanku markay noqoto hagidda, markay noqoto jihaynta, markay noqoto baridda sida qof loo noqdo, sida bulshada cod loogu yeesho, sida salaada haba iloobin. Xitaa Luqmaan waa ka odhanaya codkaaga kor ha u qaadqaadin sida dameerka, markaad soconayso ha isqaadqaadin. Ma aragtay saasoo kale odhan. U fiirsa marka, aabbuhu cibaadadii, akhlaaqdii, doorkii bulshada, ilaa markuu dhimanay aabbaa laga hadlaya. Waxaa cajiiba marka daraasadan inay leedahay ilmaha aabbe keliya koriya iyo ilmaha hooye iyo aabbe dadaalayo isgarabsanaya ay koriyaan baa isku mid noqonaya. Waa marka Qur-aanku saasuu u tilmaamaya. Marka waalidka waxaan rabaa aabbayaasha inaan ku idhaahdo, aabbayaalow, qisooyinkanaan arkaynay Qur-aanku uu ina tusayo laysagama soo dejinin, innagaa lay rabaa inaynu ku baraarugno. Marka Ilaahay odhanaya faqsus ilqasasa lacallahum yatafakaruun, qisooyinkan la wadaag ummadaada say cashara uga qaataan. Marka Qur-aankuna tacbiirkaasuu saaray, sidaasuuna noogu sheegay in aabbuhu koriinka markay noqoto doorka uu ku jiro uu ka muhiimsanaan karo ka ay hooyada ku jirto. Way ka fadli badan tahay, way ka jacayl badan tahay, way ka naxariis badan tahay. Laakiin cidda wiilku ku dayan, cidda gabadhu jacayl la raba inay ka hesho aabbaha wey.